Hiraabnimadan geeka ee waliba garoonka ciidanka beledka Muqdisho laha ka dhawaay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku shal socdeen gobolada dalka waxaana soo horeeyo uun ka baxeen banaanka dalka. Tahriibyaalkan yee ka dhibanayeen dalka Liibiya iyo oona horey fadaayeen intii deereen wadamada reer galbeedka. Dhalinyarada oo hadallo kheyr leh iyo daljecel xambaarsan ka hadaleen waliba hadaladii oo kumid tahayana hadallo lan fiirsado korna. Ay daruusiya haye xukuumadda dhalinyarada oo dareenshay dadhajiiday oo ilintisa kuladeedati markii uu dalshay hooy reedanka nagadi.
Magacaygu waa Cayduruus Haybe Cali, waxaan ka imid waddanka Liibiya, waxaan u soo hoyday saaka sabaxdaa hore dalkayga hooye, Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Halkaasi maxaa dhibaato idinku haystay?
Wallaahi dhibaatooyinta aad fara badan way jirtay, saasoo tahay dhallinyarada Soomaaliyeed maanta Liibiyaga ayaa ku dhibaataysan. Dhibaato ugu badanna maanta Soomaali Maxamed ayay ku haystaa Liibiya. Runtii wallaahi horta haddii aan maanta aanu shucuurteeda iyo dareenkayga ka hadlo, dalkayga aad baan ugu faraxsanay meeshaan imid Soomaaliya. Waxaan u sheegayaa in ay mar walba qani ay tahay, waayo maantan anigu Soomaaliya ka tegayey dalkayga waxaan haystay dal ciyaar ciyaara, laakiin maanta waxaan ogaaday in aan muwaadin Soomaaliyeed oo dhab aan anigu yahay. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada ku fikiraysa in ama ay taariibaan ama ay dalkooda ka tagaan, waxaa leeyahay dalkiina waxay yidhaantaa ma jirto. Soomaaliyana ha noolaata ayaan leeyay. Federaalkana wana mahadcelinaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
In ay u dadaalaan oo ay meesha ku saaraan ayaan jeclahay shacabka Soomaaliyeed iyo
Markaad maxaad dareemaysaa?
Wallaahi runtii maba koobi karo meelaan dareemaya inaan ciideeda hooyo ku taaganay baan dareemayaa. Waayo weligay ismaalayn adigoo Soomaaliyeed wadda ajaani noqonaysaa. Aan midda kale waxaanay dhalinyaro xabsi ku xidhneed 2 sano Liibiya galene, 2 sanana xabsi ku jiray. Maanta dowladda Soomaaliya darteed ayaan anigu xorriyaddeeda u helay. Aan gaar ahaan haddii aan xagga siyaasadda yara farageliyana, anigu rayhaantayda waxaan leeyahay Soomaali midaa noqoto, waayo Soomaali kala go'naanshaheeda ayaa wallaahi maanta taana dhigtay. Aan waxaan ka soo jeedaa reer gobolka gobol maamuleedka Somaliland ayaan anigu aan ka soo jeedaa. Waxaan leeyahay midnaantu sinaantu inooma baahnaa ee innaga ayaa u baahan midnimada. Maanta haddii mid la noqdo.
Dhalinyaradii lamid hayti ay daruus dareen ya ku muuqday, laakiin dareenka ay daruus ku muuqday wali ku duwanaa ay dadka tahriibyaalka ee hadeereen garoonka dayuur-degeenka beledka Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya hiraabnimadii geeka hayti diyaaro iyo wada 97 qof oo tahriibyaal Soomaaliyeed eh shan kumidana hanraab haayeen iyo hadeereen geeka garoonka aadangada beledka Muqdisho. Dhalinyaradan oo warbaahinta la hadaleen iyo dareensho ku muuqatay dareen oo daljecelnimo iyo dhibaatayo hala kulmeen.
Idris Cabdi Cabdilaahi, kuna magac dheer Nedka, oo muddo sanada ku xidhnaa caasimadda Libiya Tarabulus. Aad baan idin soo dhoweynayaa dhammaan ciiddeena wanaagsan.
Waata meeqa sana halkaas ku xirnayd?
Muddo sanadaan halkaa ku xidhnaa.
Hay, dhibaatooyinka kala kulmi jirteen ka waran?
Dhibaatooyinka aan kala kulmi jirnay wallaahi aad bay iskaga badnaayeen, aad bay u badnaayeen dhibaatooyinka.
Waata dalkaaga hadda timid, ka waran dareenkaaga?
Dareenkaygu wallaahi waa la qaadi kari waayey. Dareenkaygu aad iyo aad ayaa waxaan ku dareenkaygu aad iyo aad ayuu kacsanyey. Dareenkaygu aad iyo aad buu kacsanyey, aad iyo aadna ciiddii dee naxariis baabay soo gashay markii aan arkay waxaan.
Wallaahi maanta cidi kama sheekeyn karto, waayo 2 sano iyo 4 bilood baan ku xidhnaa xabsiyada Libiya oo aan mid walba soo dhex maray. Waweeye maanta dareenkayga nin ka sheekeyn karaa walaal ma jiro, anigunbaa og dareenkayga. Haweeye aad iyo aad baan dee walaal dadka Soomaaliyeed iyo wariyaasha Soomaaliyeed ugu mahad celinayaa, gaar ahaan madaxda Soomaaliyeed ayaan ugu mahad celinayaa walaal, oo ila garab istaagay inay iga soo saaraan jeelasha Soomaaliyeed, jeelka Libiya oo welibana har iyo habeenba lagugu dilayo oo jirdil lagu gabaysanayo oo lagu odhanayo sag umag yaa dilgaxba yaa maybuun, mar walba walaa hadallo xunxun oo aanad waxan ku dhagahaaga ayna kuu quudhayn lagugu odhanayo walaal. Marka waxa weeye walaal maanta wallaahi cidina farxaddeeda cidi kama sheekeyn karto. Marka waxa weeye waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana u baahnahay inay dhallinyaradeeda Soomaaliyeed ee tahriibtaa ka soo maanta ka soo ka timi inayno garab qabtaan, waxa weeye iyo kuwa ganacsadayaasha Soomaaliyeed. Maanta waxa weeye iyagunbaa dee hoog iyo hooyaba noo ah waxa weeye meeshii. Markaa walaal Hanti iyo maalba walaal waa ku hurnay. Marka waxa weeye walaal, waxaan u baahannahay in waxa weeye wax nala qabto oo nala garab galo.
Waa tahay.
Anoo Axmed Saadiq Cabdiquuba oo kasoo jeedo gobolka Galkacyo, oo dhalinyaro badan Soomaaliya oo ku dhibaataysan dalka muxuu ahaa Liibiya, oo jeelal badan ku jirto, oo muxuu ahaa oo jeelasha badan ku jirto oo ku dhibaataysan. Marka qayb way ku jiraan intii badanaa Soomaalida. Ilaah alxamdulilah, Ilaahay meesha noo soo saaray, sinaba Ilaah meesha noo soo saaray. Marka dhalinteeda waa badanaa xabsiga baa ku jirnay, qayb daarsaka, qayb shacaal. Marka dhalinyaro badan waa ku jirta Soomaaliya meesha ku jirto.
Waa tahay. Meeqa sano ayaa halkaas ku xirneedeen?
Wallahi aniga waxaa ku xiran, aniga waxaa joogay 2 sano meesha, 2 sano ku xirnayn.
Waa gartay. Dhibaatooyinka aad kala kulmi jirteen xagga ka waran, nooga sheekay bal.
Wallahi dhibaatooyinku waa iska badan yihiin. Inta badan waa la garaaci jiray, 50,000 baa lasoo weydiiyey, waa la xiri jiray dhammaanteen kulligeen.
Wasiirka arrimo banaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dhawaayeen garoonka. Ugu dambeyn wasiirada oo warbaahinta la hadleen iyo dhalinyarada ku booriyay in iyo wadan shuruudan ka nagdan saasaatoonu ku amaanay dowladda federaalka Soomaaliya dadaalka iyo geliyeen.
Saaka waxaa aragteen muwaadiniin Soomaaliyeed oo 100 ku dhowaada oo laga keenay dalka Liibiya, kuwaasoo markoodii hore ka cararay xasilooni darrada iyo dhibka ay ka cararayeen, laakiin dhib ka badan kala kulmay meeshay tageen. Waxaana u malaynaa inay yihiin khubaro tahriib. Haddaa waraysataan ayaga khubaradii ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya, sidaa ogtihiin, waxay dadaal badan gelisay sidii maxaabiista meelo badan oo caalamka ka mid ah ku jira iyo dadka dhiban ee waddamo badan ku dhiban in waddankooda lagu soo celiyo. Hawshaan hawl socotay waaye qayb ka mida last sanooyinka lasoo dhaafay. Maryan iyo tiimka wasaaradaha ka shaqeeya hawshaan. Bishii lasoo dhaafay madaxweynaheenna wuxuu la kulmay markaan Turki joognay madaxweynahooda, waxayna ku heshiiyeen inaan hawshaas dardar gelinno. Hadda waa racaan, waa racii ugu horreeyey intii maaragtay COVID ku dhacay. Dad badan oo saas meelo badan oo kala duwan ku xiranna waa la soo celinahay haddii Ilaahay idmo. Idinkana aadaa u mahadsantihiin soo dhoweyntiinna, laakiin waxaanan ku dhiirigelinaynaa dhallinyaradeenna inay waddankooda energy iyo xoog geliyaan siday uga qayb qaadan lahaayeen horumarka iyo shaqo abuurista. Annagana waxaana laga rabaa inaan ka shaqayno xasiloonida iyo inaan uga dhigno waddanka waddan ay dhallinyaradiisu joogi karaan oo qayb ka qaadan karaan horumarka waddankooda. Waddankaaga meel ka mudan ma jirto.
Maxamed Musdhaf Mursal, warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.